Inuu qofku baxsado, inuu qofku xaadiro madal iyo goob ay isku hayaan gaal iyo muslim ku dagaalamayaan oo birta la yska aslayo oo jihaad ka dhacayo, inuu madashaa intuu xaadiro ama goobtaa xaadiro dagaal ka dhacayo, dabeedna markay gaaliyo muslim iska hor yimaadaan uu baxsado. Haddaanu nahay muslimiin, weligayo gaalo kagamaanu guulaysan tiro, weligayba taya Alla guul nagu siinayay. Waxaan kuu soo diray saddex nin oo nin walba 1000 nin u dhigmo, nin walba 1000 nin u dhigmo. Qofka qof gaal ah oo muslimiinta ay magangeliyeen ama ku hoos noolaa ama ballan ka dhaxeeyey xaqdarre ku dila, iyadoo aan maaragtay waxa lagu dilayaa aanu caddayn dila, keliya waa gaal u dila, nebigu wuxuu ihi jannada urteeda urin maayo, calayhi salaatu wasalaam. Ya saa awgeed ba culimadu waxay wuxuu ka mid yahay culuumta barashadeedu xaaraanta ay tahay. Marka qofku inuu faalalow noqdo, sixiroolo ah, dadka wax u qabto, jinka adeegsado, waxa weeyaan dadka maaragtay ku dhibo, waa mid baatila. Waa sababta sharcigu u xarimay in qofka muslimka uu u tago waxna weydiiyo, ayo inuu u tago ama wax weydiiyo dadka faalalowga ah iyo islaamaha fooxiyaasha ah iyo kuwa kahanada ah. Waa sababta sharcigu uu xarimay. Ha dhammaantood waxa ay samaynayaan falal xaaraan ah. Rasuulkeenu wuxu uhi sala allahu alayh wasalama, dadka qaarkood intaanan ka bixintaa sixirka way ku shaqaystaan oo waxay dhahaan dadka sixir baanu kaa furaynaa, iyana waa aafo kale. Sixir buu leeyahay, waan kaa furayaa, sixir baanu qofka kaga furaya, mid kalu ku sixidhanaya, weligiiba de waa weligiiba ha kuu baahnaa. Haaliban dadka saxarada ahina waxa ay la shaqaystaan jinka kuwooda gaalada ah. Shuruud iyo heshiisyo ayaa la kala galaa, dabeedna waa laysu adeegaa. Dadka waxaasi ku noqday ama ku shaqaystana intooda badan ama 99% ama 95 ma tukadaan, laa yusalluun. Leanna shuruudda waxaa laga qaadayaa horta salaad halkan iska dhig iyo Ilaahay inaad addoon noqoto, yaan lagugu maqli. Ciidamada uu adeegaya ama isaga u shaqaynaya baa shuruuddaa dhiganaya. Marka waa caalam aad u khatara. Waxaa dembiga saddexaad rasuulkeenu uu ku sheegay sal allahu alay wasalam ee dunuubtaa ka mid a qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, in naf alla uu dhiiggeeda ilaaliyey xaqdarre lagu gooyo. Hadda hadalka dhuux, naf uu Ilaahay ilaaliyey dhiiggeeda in lagu gooyo xaqdarro, naftaasi muslim bay noqon, naf qof muslimay noqon karta, rag iyo dumarku doonaba ha noqda. Nafta alla uu xarimay in xaqdarro lagu dilo, Ilaahay uu xarimay, kow waxa ka ah alanfus almacsuuma, waxa kow ka ah qofka muslimka ah naftiisa, rag iyo dumarku doonaba ha noqdo, ha yaraado ha weynaado, lab ha noqdo dhadig ha noqdo, mid waayeela ha noqdo, mid dhallinyaraa ha noqdo, mid kula qabiila ha noqdo, midaa kala qabiiltiina ha noqdo, mid kula midaba ha noqdo, midaa kala midabtiina ha noqdo, midaa waddan wadaagtaan iyo hayb iyo degaan ha noqdo, midaanaydun hayb iyo degaan iyo waddantoonna wadaagin ha noqdo, muslimuun maye, dhiiggiisu waa xaaraan, dhiiggiisu waa xaaraan.
Waxaa kaloo dhiiggeedu xaaraan yahay oo anfusta macsuumadaa ku jirta qof gaala oo muslimiinta iyo isagu ballan ku wada jiraan ama muslimiintu ammaan iyo nabadgelyo siiyeen in la dilaana ma bannaanaysna. Hadda waa gaal, laakiin waa gaal maxay ah? Gaal isagiyo muslimiinta cahdi iyo ballan ka dhexeeyo, amaba muslimiinta magan galoo muslimiintu magangelyo siiyeen, ama dimiyo muslimiinta ku hoos nool, iyana in la laayaa ma bannaana. Qofka muslimkaa dilkiisa Ilaahay waxa uu sheegay in cadaab aliima iyo ciqaab khatari uu ka dhasho. Ilahi wuxu uhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofka qof muslima dilee mu'mina alla rumaysan dila, mutacamidan xaal uu u kasaayo, ka wax dilayaa dilka u kasaayo oo si badheedha u dilay aanu khata uga dhicin, ya Ilahi wuxu uhi: fajasaa'uhu, abaalmarkiisu jahannamo weeye. Waa kow. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay waa u cadhooday, cadho Ilaahay buu waajibsaday qofkaas. Walacanahu, naxariistiisana alla waa ka fogeeyey. Waa saddex. Waacadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahay cadaab weynna waa u diyaariyey. Waata Cabdullahi bn Cabaas laga sheegay inuu yidhi: maan maqalin. Cabdullahi bn Cabaas waa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam caalimkoodii, waa saxaabiguu Nebi Maxamed u duceeyey, ilmaadeerna yihiinoo adeerkii Cabaas bin Cabdimutalib baa dhalay. Waa ninkuu nebigu ugu duceeyey isagoo yar: allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu taawiil, ilaw diinta bar. Xabrul umma loo bixiyey. Cabdillahi bn Cabaas wuxuu yidhi: garan maayo dembi gaalnimo ka xun, gaalnimo dabadeed dembi ka xun Ilaahay qof Ilaahay dhiiggiisa xarimay in xaqdarro lagu daadiyo, ma garanayo buuri. Walihaada culimo badanoo muslimiinta ka mid a yidhi toobad ma laha qofka qof muslima dila ee xaqdarro ku dila ee uu kasu dila, ee uu kasu dila, badheedh badheedh u dila. Bal afartaa shay u fiirso. Ilahay wuxuu yidhi horta hoyigiisu waa jahannama. Ilaahay waxa uu yidhi cadhadii alla, Ilaahay cadhadiisu waajibsaday. Ilaahay wuxuu yidhi waa la nacdalo, naxariistii alla waa laga fogeeyey. Ilahay wuxuu yidhi cadaab cadiiman u diyaarshay. Waa mid subxaan Allah soomaa sheekh, waa dembi khatar ah. Marka waa dembi qofka uu ku halaagsamo, muubiqaadka dunuubta ugu daran bay ka mid tahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhimanayey waxyaabihii uu aadka uga dardaarmay waxaa ka mid ahayd muslimiin inay birta iska asasho. Alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi buu nebigu alay slam. Waar hooy, barhkiin barhka kala birtayaanu ka aslin buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waar maanta ka warrama xaalkeenna, waa khatar. Tollaa yarre hebelaay, aakhiro meel ku geyn mayso, aakhiro meel ku geyn mayso. Qof muslimee dhiiggiina kaa saari mayso. Qofkaa muslimkaa dhiiggiisa waxaa lagu daadin karaa xaq alla uu baneeyey keliya. Oo maxaa ka mid ah? Inuu isagu qof kaloo muslima xaq darre ku dilo, badheedhna u dilo, loo dilo, waa qisaas. Maya, inuu noqdo qofkaa muslimkaahi isagoo guur horo xalaala soo maray in zina ku caddaato, ha iyana way bannaantay in la dilo. Maya, inuu ridoobo oo islaamnimadii siduu u haystay uun mar keliya la arkay ninkii oo diintii ka baxay oo ridoobayoo islaamnimadii inkiroo diin kala qaatay, isna haddii loo haad helo uu toobad keeni waayo waa in la dilo. Laa yaxilu dami imri'in muslimin ila biixdaa alaain: annafsu binnafsi, wathayib azani, ha wataariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca. Xadiisu Cabdillahi bn Mascuud ee saxiixa ku yaala radia allahu tacala canhu. Xaalado kaloo sharcigu baneeyey qofka in la dilana waa jiraan, ahlucilmigu halkooda ku sheegeen.
Qof muslima in la dila ay bannaantay. Wixii sharcigu banneeyey mooyaane wax si kale kuma bannaano. Dad badan oo maanta maaragtay doonaya inay diinta u hiiliyaan ama sheeganaya inay diinta u hiilinayaan, laakiin diinta ka jaahila, waxyaabaha ka gedmay waxaa ka mid a inay iyagu dooneen inay xuduuddii oogaan iyadoo aan ummaddu iyaga ku heshiinin inay mas-uul u noqdaan. Qofka xuduudda oogaya waa qof madaxa oo ummadda meeshaa degani ay ku heshiisay inuu madax u noqdo ayaa xuduudda oogi kara. Xuduudda cid walba ma oogi karto. Sababtu tahay, haddii xuduudda nin walba oog la idhaa, dee nin walba nin buu kiis u samaynaya, soo ma? Deedna fawday noqonaysa, hadhow la isku dilo. Islaamkuna fawdada kuma taliyo. Walaalayaal, waxaa kaloo uu nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man qatala mucaahidan ama mucaahadan lam yarax raa'ixata fii gayri xillihi aw bigayri xaqin lam yarax raa'ixata aljanna. Qofka qof gaal ah oo muslimiinta ay magangeliyeen ama ku hoos noolaa ama ballan ka dhaxeeyey xaqdarre ku dila, iyadoo aan maaragtay waxa lagu dilayaa aanu caddayn dila, keliya waa gaal u dila, nebigu wuxuu ihi jannada urteeda urin maayo, calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Naar buu gelayaa, sooma? Ha, axaadiis saxiixa ayaa rasuulka sal allah alay slam saa kaga soo arortay. Marka culimmadu waxay idhahdeen dilka qof muslima la dilaya waxaa ka mida, ama dil qatligaa xaqdarradaa waxaa ka mid a in af lagaga qayb qaato iyo in adin lagaga qayb qaato. Inaad adin iyo gacan kaga qayb qaadatood samayso waxaa la mida xagga dembiga inaad kaga qayb qaadato af. Badanaa inta nin gurigiisa iska fadhiya ee cilmiyadaas dhex dabaalanaya, dadka qaarkood hantidoodii bay ku bixinayaan dad muslimiin in la laayo, dadka qaarkoodna afkiisuu kaga qayb gelayaa dembiga noocaasa. Ya maanta maxaa la sameeyey? Reebel maxay yidhaahdeen? Ma innagaa maanta halkanayla dhiga? Waar ragga iska celiya, waar ka kaca. Waxa weeyaan selafka nin ka midu wuxuu yidhi badanaa kelmad qof afka ka yidhaahdo oo ka shar badan in qof muslima la dilo. Waa waxa maanta ina haysta. Walaalayaal, rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi toddobadaa dembi waxaa ka mid a aklu riba, ribada in la cuno, ribada in la cuno. Ribadu waxa weeyaan waa nooc beeca ka mida oo sharcigu xarimay oo maanta aad la isugu sibibixiyey oo dad badan oo muslimiina loo qariyey weeyaan ribadu. Ribadu waa inaad qaadato wax dheeraad ah oo aanad xaqu lahayn inaad qaadato, sababta aad ku qaadatay ama nasii'a ha noqoto ama ribal fadli ha noqoto. Laba shay ahayd in la isleekaysiiyo oo sinaa inaad kala badiso, oo iyagoo ay ahayd in la isleekaysiiyo aad kala badiso, ama laba shay oo ashyaada ribadu gasho ka mid a inaan halkii lagu kala qaadana dib inta loo dhigo, dabeedna dibdhigiddu ziyaado iyo fadli iyo lacag ay keento. Ribaduna waa dembi khatara. Ilaahay wuxuu sheegay, qur-aanka ku sheegay, dadka ribada isticmaala ee ribada ku tacaamula ee beecooda ribada ku tacaamula inuu Ilaahay dagaal la gelayo ayuu Ilahay qur-aan ku sheegay. Xilligu Ilaahay dagaal la galay horta xaggee kabtee u yeelmaysa horta? Dalika biannahum qaaluu inama albeycu milu axala allahu albayca waxarama ariba faadanuu bixarbin min allahi wa rasuulih. Ilahay wuxuu nimanka ribo ku tacaamulayo Ilaahay inuu idinla dagaalamayo u diyaargarooba baa la yidhi. Marka waa dembi adag. Waxaa ka mid a dunuubtaasi, walaalayaal, oo uu nabigeenu sheegay sala allahu alayh wasalama in la cuno Yatiimka iyo aagoonka hantidiisa iyo xoolihiisa in la cuno, aagoonka ama aagoonta in cuntada, in xoolahoodii la cuno, lagu tagrifalo, inay ka mid tahay dunuubta xalaaga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabiray labadaa dembi cunid. Nebigu ribada wuxuu ka cabiray akli iyo cunid. Culimadu waxay dhahdeen ama cun ama cab ama dadka sii ama wax ku dhiso ama si kale ugu intifaac, ribo waa ribo. Xukunkuna cunid kuma gaar aha. Oo hadaa cunidda maxaa loo sheegay? Cunidda waxaa loo sheegay cuniddaa badan iyada haaliba. Haddii cuniddii xaaraan noqotay, inaad bunuugta dhigato gurya ku dhisataana dee waa la mid, iyaduna waa la mid. Hadday cuniddii xaaraan noqotay, inaad intaad suuqa tagto dhar qurqurux badan ku soo iibsato oo aad ku labisato, hadhowta ma odhan kartid sharcigu ha cuninuu yidhi, anu waan xidhay. Ma aragta? Ha, anu waan xidhay sheekh, saa ma odhan kartid. Akliga culimadu waxay idhahdeen waa shaygii mashhuurka ahaa ee caanka ahaa ee laysla fahmayaa la sheegay, inta kale waa la xukumay culimadu yidhahdeen. Waay, ribadaa maanta aad baa la isugu sibirixiyey, markaasaa bunuug loo furtay, markaasaa dadka loo qarinaya, markaasaa maaragtay si yar la isugu dusinaya. Allana wuxuu leeyahay ninkii ku dhaqmow xarbi Ilaahay ogow. Dad badan oo mararka qaarkooduna hantidooda ay ku habsatay masiibo, waxaa laga yaabaa inaanay isweydiin xaggee laydinka yimi, laakiin in badanoo iyaga ka mid ihi ay ku tacaamuli jireen baycooda ribo. Walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi maalka yatiimka, aagoonka hantidiisa in la cuno ama lagu tagrifalo waxay ka mid tahay dunuubta qofka naarta dhumqiya halaaga. Maxaa saa loo yidhi? Maxaa yatiimka gaar loogu sheegay? Yatiimku waa ayo? Yatiimku waa ilmaha isagoo qaangaadh ahayn, Rushdi iyo xaaladu ismaamuli kara aan gaadhin, waalidkii aabbihii waayey ayaa yatiim la dhaha. Haddii kaasi yatiim yahay, ka labadiiba waaye hantidiisa inaad cunto ka war soo kama sii darna. Go'ay buui ninkii meydku ka dhac. Nin baa waxaa la yidhi meyd buu la cararo, dabeedna isaga meydkii baa ka dhacay, waa reebele intuu dib u eegay, waar hadduu sii go'ay. Ha, marka way ka darantahay taasina. Walihaada qur-aanka Ilaahay aad buu uga digay. Ilaahay wuxuu sheegay xoolaha yatiimka in laga fogaado aan la cunin. Ilaahay wuxuu sheegay qofku hadduu qani yahay, ilmaha yatiimkaa qofka mas-uulka ah hadduu qani yahay ama wax ku filan haysto, inuuna xoolihiisa taabanin oo aanu shaqo ku darsanno, waxba aanu ka cunin, waxba aanu ka qaadan, waxba aanu ka isticmaalin. Ilahay wuxuu yidhi hadduu qofka yatiimkaa ka mas-uulkahay faqiir baahan yahay, isagu ilmihii yatiimkaana isagoo ka mas-uul yahay, falya'kul bilmacruufi, ilmaha yatiimkaa xoolihiisa waxaa uga bannaan wax aan meel ka dhac ahayn, wax aan inta baahidiisaa ka badnayn ayaa uga bannaan, intii kale waa xaaraan. Mas-uul baan ka ahayo, anigaa gacanta ku hayo, xaggan doonaan u jeedinaya xoolihiisa, wixii doonana waan ka samaysanayaa. War saxa maaha, waa khatar. Maxaa yatiimka halkaa loo joojiyey bay culimadu yidhahdeen. Qof muslima in xoolihiisa xaqdarra lagu cunaa waaba xaaraanba horta marka horeba, soo maa? Oo shanta shay ee sharcigu ilaaliya waxaa ka mid ah hantigada qofka muslimkaa. Nebigu wuxuu sheegay ul usha ariga lagu raaco ama habeenkii lagu tukubo oo qof muslimi leeyahay inaad xaqdarro ku qaata inay xaaraan tahay. Iska daa wax ka weyn, iska daa wax ka weyn. Marka qofka muslimka maalkiisu marka horeba xaaraan wey. Maxaa yatiimka gaar loogu sheegay? Yatiimku cidu hadasho ma haysta dee, soo ma? Ha, Marka waxaa laga yaabaa inuu israa kole ma cid baa kaa xisaabinaysa, maya, war sutada u qabo, adiga Ilahay bay soo aakhirana yeelkeeda. Marka maadaama aanu waxbana iska celin karaynin, isagiina gacanta lagu hayo, hantidiisiina aanu difaacan karaynin, wuxuu ka jilicsan yahay maxay? Dadka inta kale. Sidaa ogeed baa Ilaahay waxa uu meel adag dhigay qofkaa yatiimka ah hantidiisa. Ilahay wuxuu uhi dadka cunaya amwaal alyataama dulman cunaya, ee iyagoonay baahi iyo gaajo iyo gacan yaraani maxaan hayntooda liidata aanay u geynin cunaya, innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, waa nin cunaya raran daba. Nin intuu dab shitay dabkii cunaya, dhuxushii liqliqaya, iyadoo casaanka yaabto, saasuu ka dhigan yahay buu Ilahay yidhi. Walihaada culimadu waxay dhaheen haaliban dadka amwaasha yataamada cunaa khaatimatu suu'in baa ku dhacda, khaatimad xun ayaa ku dhacda. Intaana aakhire la isla gaadhin baabay adduunye ka daahirta. Marka amwaal yataama waa in aad iyo aad uu qofka muslimkaahi isaga ilaaliyo, waa in iyaga xoolahoodii loogu shaqeeyo, wixii maslaxad iyo wanaaggu yahay loo yeelo. Waxaa inoo hadhay laba midh ku dara. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, toddobadaa dembiye qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisaba seejiya waxaa ka mida muubiqaadka inuu qofku baxsado, inuu qofku xaadiro madal iyo goob ay isku hayaan gaal iyo muslim ku dagaalamayaan, oo birta la yska aslayo oo jihaad ka dhacayo, inuu madashaa intuu xaadiro ama goobtaa xaadiro dagaal ka dhacayo, dabeedna markay gaaliyo muslim iska hor yimaadaan uu baxsado. Tawalli iyo masaxfi baa la yidhahdaa. Markay rasaastu afka ka baxdo ee gaaliyo muslim hubka isu gurtaanee layslaayo, dagaalkii bilaabmo, inuu isagu taw halkaa idhaa cararo. Qofka sidaas sameeya ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku dhacay muubiqatun min almuubiqaat, dembi weyn oo dunuubta lagu halaagsamo ka mid a. Sababto waa maxay? Sababto waxa weeya marka uu cararo dee muslim buu jebinaya, soo ma? Ha, culimaduna waxay idhaahdeen ashujaacatu sabru saaca, geesinimadu waa in yar aad adkaysato, waa in yar oo aad adkaysato oo aad dhabar adeygto. Ragguna way isku daydaanoo haddii qaybi diddo inta kale way didaysa. Marka tawalli yowma zaxfi waa dembi adag. Waana waxyaabaha caddeeya qofku inuu madashaa iyo goob laysku hayo gaal iyo muslim ay isku laynayaan inuu intuu xaadiro sugnaado oo uu laabta u dhigto rasaasta iyo seefta iyo madfaca, oo uu ama ku talagala inuu alla isagoo diintiisa difaacayo dhinto oo uu janno ku helo, ama uu guul ku talagalo, labadaa miduun waxay tilmaamaysaa qofkaa iimaankiisu inuu yahay iimaan dhaba. Ha, dagaalkii nebigeenna iyo saxaabadiisu ay u babacdhigeen iyo jihaadkay galeenna iyo ka maanta la galaana farqi weyn baa udhexeeya. Maanta nin fulaa BKM iska qaadanaya, gidaar dabadii buu geliyaa, barr maanta o dhan wuxuu ridayaa, soo ma? Ha, madfac buu iska fuulaya, diyaarad buu fuulaya, waxbuu meelaha ka gargaraacaya. Laakiin dagaalkaasi waxaa loo bareerayay seef laba af leh oo aan kugu habsaamayn hadday ku qabsato ayuu ninkuu bareerayay inuu ama wax ku dilo ama lagu dilo. Anas ibnu Maalik, saxaabiga aad taqaanaan ee caanka, waxaa la dhashay nin la yidhaahdo Baraa binu Maalik. Anas ibnu Maalik waa saxaabiga Nebi Maxamed u shaqaynayay 10-ka sano calayhi salaatu wasalaam. Hooyo aad u qiimo badan baa dhashay.
Oo nebigu markuu Madiine soo gaadhay farta ka saartay nebiga. Tir ninkaas Anas baa la yidhaha kuu shaqeeyey Nebi Maxamed. 10 sanaa Nebi Maxamed u shaqaynayey buuri. Alla ila sharaf uu la tegey. Wuxuu yidhi saxaabigaas wuxuu ka mid yahay toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan. Saxaabigaa waa la yaqaanaa, dadku waa yaqaanaan, axaadiis badan buu nebiga ka wariyey Anas bin Maalik. Laakiin walaalkii Bara binu Maalik nin in badan axaadiista ku sheegan oo lagu yaqaano ma aha. Nin sidoo Anas mashhuurka u yahayna mashhuur ah maaha. Laakiin waa nin marka rag isqabtaan ragga faraha laga taagay ka mida. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin dhuuban oo naxiifa oo dagaalyahana. Maalin maalmaha ka mid ah wakhtigii Cumar markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxaa isu yimi goob isugu yimi ciidan aad u kala badan oo gaalo iyo muslimiin ah, oo ay gaaladu labanlaab ama ka badan muslimiinta ku libilaabmayaan. Deedna Baraa binu Maalik wuxuu la hadlay abaanduuli muslimiinta ciidanka watay. Wuxuu ku yidhi ii ogolow inaan nimankaa mubaaraso ugu baxo. Mubaarasadu waxa weeye ninku halkaa dhexu istaagayaa, wuxuu dalbanayaa nin gaal inuu soo baxo. Labadaa nin meel dhexoo labada ciidanba arkayaan bay isugu imanayaan. Halkaa markay isugu yimaadaan labadaa nin gawday iska saarayaan, ninna nin loogu tegi maayo, nin uunbaa akhiiran laga takhallusaya. Qolada gaaladuna saaxiibkoodu hiilin maayaan, muslimiintuna saaxiibkoodu hiilin maayaan. Waa halkii Soomaalida kii roon baa reerka u hadhaya. Baraa binu Maalik wuu baxay, halkii dhexduu istaagay. Waxa uu yidhi waaryaa nin ragoo soo baxayaa ma idinku jira? Nin baa u baxay, bartii buu dhigay. Mid labaad baa u baxay, wuu ku daray. Mid saddexaad baa u baxay, wuu ku daray. Waxay yidhahdeen saxaabadu 100 buu bartii dhigay, 100.
Allahu akbar, maasha Allah.
Miya. Nimankii gaalo la odhan jiray markay arkeen ragga ninkii ugu dhuubnaa inuu kelidii 100 nin cunay, taw xabadaba meel bay ka baxday. Ninkii watay wuu joojin kari waaye. Waa banu kaadiya, waar nimanka koodaasi 100 dilay haddaanayna cunin waa roonaa. Deedna baxsan.
Allahu akbar.
Waxaad isu barbar dhigtaa maanta sida neeloogu haliilayo haddaynu muslim nahay iyo halkay raggaasi rag dhigeen. Innaga halkan isdhignay, halkaynu maanta naallo innagaa isdhignay. Sababtayna dhigtayna ma aha inay laga hubatay. Weligeedba muslim iyo gaal ismay hubleekaan. Maalintii nebigeenu Beder gelayey calayhi salaatu wasalaam, ciidankana nebiga labada ciidanna ismay leekeen, labada tignika la watayna ismay leekeen. Wamaca daalika sutidaa loo qabtay gaalo. Maxaa lagu kala badnaa? Iimaan, islaamnimadaa lagu toosnaa. Maanta innagaa diinteennii intaynu camalkeedii ka tagnay oo aynu macsiyo dhex ruubannay oo aynu sunnadii iyo xaqii baalmarnay, halkaynu maanta naalla innagaa isdhignay. Ya innagaa isdhignay. Haddaynu rabno inaynu cisowno, aynu rabno inaynu sharaf yeelanno, aynu rabno in gaalay naga haybadaysato, rasuulkeenu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam? Nusirtu birucbi masiirata shahri. Haddaan Nebi Maxamed ahay, aniga ummaddayda waxaa naloogu gargaaray in Alla argagax ku tuuro gaalo bil meel loo socdo markaan u jiro. Nin baa Baytulmaqdis diiday inuu fureeda bixiyo gaala. Markaasaa lagu yidhi Khaalid baa lagugu yeedhaya. Khaalidka lagu cabaynaya meeshu jooga ma taqaanaa? Wuxuu joogaa Madiina. Markaasuu furiis ka dhiibay. Ya nusirtu birucbi masiirata shahrin. Wallaahi Cumar baa laguu sheegaya baa lagu yidhi. Shaqaa lagaa qabanaya. Maantana waa adiga arkay siday gaala inoogu haliilayso. Rasuulkeennaa sii sheegay sal alla alay slam. Nabigeenu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, maalintaa saddex shay isku dartaan, maalinta adduunye iyo aakhira adduunye door bidaan, ya ribana ku tacaamushaan, ribo waataynu ka sheekaynay, aa ku tacaamushaan, muxaramaadkiina aa samaysaan, waajibaadkiina aa ka tagtaan, Ilaahay dulli buu idinku sallidayaa weligiin aanu idinka siibin.
Saxaabadu way yaabeen oo ciiseen, talow maalintaa miyaa yartihiin, maxaa dhacay Nebi Maxamed, ma yaraan baa maalintaa jirtay ku dhahen. May buu nebigu yidhi, wax idinka badan ma jirto, laakiin daad xoor baa tihiin buu nebigu. Daad xoor, daad xoor, daad xoor guri dumise weli maad aragtay? Ya daad xoorta waxa la dhaha xumbada daadka dul yaacda, xumbadaasoo guri dumise weli maad aragtay? Xumbadaasoo qof qaaday maad aragtay? Saasaa bilaa tamarutiin buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi dulligaa Alla idinka siibi maayo ilaa diintiinnu noqotaan. Dawadeennii waynu haysanaa oo waa la hayaa, laakiin ruma doonaysaan inaynu isticmaalno ma rabno. Waxaynu ka dhigannahay nin xanuunsanaya oo la leeyahy war dawadaadii waa tan, oo dhakhtarkii kule war ni anaa ku dhaamee tani dawo maaha, anaa ku dhaamee tani dawo maaha. Xaalkeennu halkaasuu taagan yahay. Inta aynu inagu macaasi saa u dhex dabaalanayno, saxaabada rasuulku dadkii ummadda nebiga ugu fadliga badnaa bay ahayd. Bilaahi calayk, ciidankay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ku jireen ee 10 nin oo iyaga arlada iska dul taxtaxaashiya la yidhi ahlu jannaa tihiin, ciidankay ku jireen nimankuu Ilaahay yidhi laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati, ciidankay ku jireen raggu Ilahay yidhi والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه, nimankuu yidhi raggu Alla saa amaanay, ciiday ku jiraan baa jabay. Ciidan Nebi Maxamed dhex taagan yaa jabay. Markaasay saxaabadu isweydiiyeen, annagoo Nebi Maxamed dhex taagan yahay saanu u jabnay? Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi sawdinkii nebiga khilaafay, sawkii nebigu idinku yidhi buurtaa ha ka degin ee ha ka degteen ee nebiga khilaafteen. Waar mise mukhaalafaynu samaynaa maanta? Waynu ku jirnaa sheekh, runtaan idiin sheegaya. Ha kiiskaasi muslimiintu iyagaa ku jira ilaa aynu toobadkeenno inagu uma toosan oo diintoodii ku toosan oo diintooda ciseeye noqonnana, dulliga maanta ina haysta ka bixi mayno, ha ka bixi mayno. Waxba yaan been laysu sheegin. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin muslimiinta madaxun baa haysata, oo madaxdu masamaday ka timi kuwaynu dhallay maynahayn. Madaxdu ummadday ka mid yihiin, ummadda xaaladeedu kharaabtay ayay ka mid yihiin. Waana laga yaabaa inay dembiga ka badsadaan oo iyagu dembiga uga bataan mas-uuliyadday qaadeen darteed, khatarteeda laa. Nabigeenu wuxuu yidhi maalintaa in la baxsadaa dembi weyn weeye. Laba xaaladood baa laga soo reebay: haddii xeelo dagaal aad dib ugu baxayso, ama qayb muslimiinta ka midoo dagaalku uu ka socdo aad aragtay inay jilicsan tahay oo laga gacan sarreeyo aad u hiilinayso. Labadaa xaaladood haddaad u wareegayso waa laga soo reebay, Qur-aankaa ka soo reebay. Waman yuwalihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad ba'a biqadabin min Allah. Ilahi wuxuu ninka maalintaa baxsadaa cadho Ilaahay buu la tegey, ilaa inuu laba midkoodun yahay. Labadaa qof Ilaahay kamay cadhaysiin, ajar iyo khayr bay la tegeen. Niman baxsadayna maaha, waayo waa haddaad xeelo dagaal dib ugu baxayso ama aad dhinacyada dagaalku ka socdo qayb ka midoo liicaysa aad xoojinayso, aad xoojinayso. Cumar Khadaab baan waxa uu ku yidhi nin saxaabadii rasuulka ka midi, inuu Camar ibn Caas ahaa baan malaynaya, wuxuu ku yidhi walaal waxaad ii soo dirtaa ciidan 3000 oo nin baan u baahanay miyuu ku yidhi, 30,000 oo nin baan u baahanay miyuu ku yidhi, mise 3000 oo nin, tiradii ma garanaya hadda. Ciidan badan buu dalbaday ninkaasi saxaabiga qaa'idka, gaalo badan baanu ayaanu dagaal la gelaynaa, markaa ciidan baan u baahanay. Cumar Khadaab waxaa la dhahaa saddex nin oo saxaabadii rasuulka ka mid a ayuu magaalada intuu daydayey soo qabtay. Saddex nin, Qacqac ibnu Caamir, Mijzaat ibnu Thawr, rag ragade. Wuxuu yidhi ka timi Cumar Khadaab ku socota hebel qaa'idka muslimiinta halkaa jooga, walaal waa nabad qabnaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Haddaanu nahay muslimiin weliga iyo gaalo kagamaanu guulaysan tiro, weligayo taya Alla nu guul nagu siinayay. Waxaan kuu soo diray saddex nin oo nin walba 1000 nin u dhigmo, nin walba 1000 nin u dhigmo. Meeye raggii? Ayuha alikhwa, waxa uu rasuulkeenu toddobadaa dembi ku khatimay qadfu lmuxsanaat almu'minaat alghaafilaat, in wax laga sheego oo la aflagaadeeyo oo xumaan lagu gano, zino iyo liwaad in lagu gano dumar muslimaad ah oo cafiifaad oo dhowrsoon oo xaraa'ir ah oo xariir ah oo xumaan khaafiliin ka ah oo aan waxba ka ogayn xumaan, inuu qof intuu afka la laaco uu zino iyo xumaan ku gano, idhaa iblahi taa miya ahaa, taa miyaa taqaan? Haa, warey waa laga shaqaystaa. Ha.
Waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay ka cadhaysiiya, cuquubadeeduna ay soo degdegto. Xad baana laga tartiibiyey, xad ayaa laga tartiibiyey, xad adag baa laga dhigay oo shareecadu ka dhigtay. Culimmadu waxay yidhaahdeen, garanay gabadhii dhowrsoonayd inaanay bannaanayn in la duro oo ay dembi weyn tahay. Ninka dhowrsoon ka waran isaga? Culimadu waxay idhaahdeen ninka dhowrsoonna waa la mid. Qofka qof dhowrsoonoo raga xumaan ku sheego, zina ku gana, odhaa hebel wuu zinaystaa ama waa zaani ama waa qolada luuqluuqa marta ee dumarka, ma garanaysaa, la tumata, zina ku gana, waxa uu faraha la galay dembi dunuubta waaweyn ee xadku ka waajibo ee Ilaahay uu adkeeyey ka mid ah ee muubiqaa ee waxalaaga. Culimadu waxay maxaa dumarka gaar loogu sheegay? Waxaa dumarka gaar loogu sheegay in iyaga la ceebeeyaa way ka xuntahay ragga, sooma? Labada teebaa xun? Waa cirdi moogtay dumarku. Ha, waxaana inta badan badan oo labada in la ceebeeyo badan dumarka. Saa awgeed qofka muslimka waa inuu iska jiro, rag ha noqdo, dumar ha noqdo. Subxaana Allah, ayuha alikhwa, baraha bulshada maanta waxa ka socda waxyaabo qatcan xaaraan ah. Wixii la asturi jiray baa bannaanka la keenay. Dadka intii xishoon jirtay baaba xishoodkiiba ka tagtay. Waxa weeyaan qadafka, aflagaadada, eedda, waxa weeyaan hadalka kiisa laxniga ah ee meeshaa ka shubmaya ma malaynaysid. Marka qofka muslimka waa inuu carabkiisa iyo adinkiisa dhowro. Xuduudda toddobadaa dembiya, walaalayaal, nebigu uu sheegay waxay u qaybsamaan wax xad laga waajibiyey oo xuduudi ka waajibto oo xuduudi ka tartiibsamayso. Dunuubta kabaa'irtahay waxay u qaybsantaa toddobadan dembiye oo keliya maaha. Dunuubta kabaa'irtahay waxay u qaybsantaa wax xuduudi ka waajibtay oo iminka qatlu nafsi xad baa ka waajibay, oo kufriga iyo gaalnimadii iyo riddada iyo shirkiga xad baa ka waajibay, oo sixirka xad baa ka waajibay, oo Allah mustacaan qadafka xad baa ka waajibay. Ma aragta? Kadalika dunuubta qaar ka mida ciqaab baa ka dhashay aan xuduud ahayn, ciqaab cadaab aliim oo aan xuduud ahayn baa ka dhashay. Marka waa inuu qofku iska jiro dunuubta noocaasa, waana in qofka muslimkaahi uu aad iyo aad carabkiisa iyo adinkiisa iyo afkiisa waa inuu aad uga adkaado. Maalin baa iman doonta aan waxba la sidan, maalin baa iman doonta la qaawan yahay, maalin baa iman doonta la qatan yahay, maalin baa iman doonta la siman yahay. Maalintaasi wax lagu gashi baxo la sitaa ma jirto. Ha, intii tolka ahayd ee dadka kuugu xigtay, ee ku dhashay, ee kula dhalatay, ee kuu dhaxday, ee aad dhashay, intaasi way kaa dhuumanayaan maalintaas. Nin wuxuu is leeyahay, wallaahi wallaahi wuu iska kaa laalaadin ninkii odayga. Ha, waa intii aad dabka iska xigsiin jirtay, soomaa? Ha, ee aad adigu naftaada u huri jirtay markaad adduunka joogtay. Bal Ilaahay wuxuu sheegay labadii isqabay ee huga isu ahaa ee gogasha wada seexan jiray ee dadka iska xigay ee Ilaahay inay libaas isu yihiin uu tilmaamay, labadii inay kala dhumanayaan buu Ilahay tilmaamay maalintaas. Kullu nafsin bima kasabat rahiina buu Ilahay, likulli mri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi buu Ilahay. Nin walba tiisaa colaysisay buu yidhi nabigu alayh, ayuu yidhi Ilaahay jalla wacala. Maalinta noocaas ah madaxtinimo ninkii haystay wuu ka imanaya, ma sito. Ninkii reer badan ka dhashay oo mar allaala marka uu waa reebelow yidhaahdo labada kunee nin areeraha ka geli jirayna hubka sitaa, ma garata? Ninkii hantidiisa wax ku kala maamulanaya maalinta ay ku soo yaro cirtaba waxoogaaga intuu odayaasha ku kala furfuro odhanaya waar iga leexiya, iga leexiya, Warkaasi meelaanu ka shaqaynin baa la isla tegaya. Maalinta waxba lama qarin karayo, wax la qarin karaa ma jirto. Nin walba waxaa la siinayaa kitaab laga qoray. Gaaladu intay kitaabkaa ka bogtaan buuri Ilaahay ayaa waxay odhanayaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waar kitaabkani muxuu ahaa? Kitaabkan aan xarafo ka maqnayn, wixii aan waxyaaba ay iloobeen iyagu ayaa ku qoran. Markaasuu arkay, wallaahi wadigii meel heblaaye sameeyey, wallaahi waa run, uu iloobay isagu, beri hore u iloobay ayaa ku qoran. Markuu yaabo addoonku ayuu wuxuu odhanayaa: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Kitaabkan aan waxbaba reebin muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Nin walba waagu waa ku beraya maalintaas. Dadka qaar baa waxay isku dayayaan inay murmaan, ilaan insaanku waa la kanuud moogta. Qaar baa isku dayaya inay murmaan, idhaan waxa halkan maaragtay ma Ilaahay jalla wacalaa afku ka dhababaya shib. Dabeedna Ilahay wuxuu ka hadashiinayaa gacmuhu ku qabtay iyo luguhu ugu lugeeyey, xubnihiis buu Ilahay ka hadashiinaya. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqa wayaclamuuna ana allaha huwa alxaqu lmubiin. Maalinkaasaa imanaya. Maadaama maalinkaasi imanayo, ayuha alikhwa, waa inuu qofka muslimka ahi ku dadaalee maanta nooli afkaaga iyo adinkaaga inaad ka adkaato oo aad aakhiradaada u tudhato, oo berri wallaahi ree hebel wax kaa celin maayaan, oo hebe qabyaaladii waxba ku tari mayso, oo kaa dadka waxa weeyaan qofka aad u hiilinaysaa dadka u geesgaraacaysaa waxba kaa kuu tari maayo, oo hantida aad haysatee dadka waxa weeyaan laga yaabo inaad ku tunjileexsanaysaa waxba kuu tari mayso, cadaab iyo waxay kugu noqonaysaa ciqaab. Marka qofku inuu Ilaahay ka boqo. Dadka baraa bulshada ka duryamaya ee xumaan dhammaanteed ku hadlaya ee cirdi iyo sharaf weeraraya ee aan waxay reebayaan jirin, aan dumar reebin, ee aan hooyo reebin, ee aan hable reebin, ee aan sharaf reebin, ee dadka caayaya, ee aflagaadadooda malaayiinka qof kala dhegaysanayaan, waar Ilaahay ka baqa. Waar yuutubarado, waar Ilaahay ka baqa. War kuwa Facebooka wax ku qorow, waar Ilaahay ka baqa. War kuwa idaacadaha wax ka jeediyow, war Ilaahay ka baqa. War wallaahi war qaran baan akhrinayaa, aakhiro ku anfici mayso. War wallaahi waan shaqaysanayay oo been baan ku shaqaysanayay, wallaahi aakhiro ku anfici mayso. Waar beenta dadkaa u faafinaysaan ee aale qiila waqaalada sheegaysaan aanaydun hubin, waar nebigeennu wuu xarimay oo diinta waa ku xaaraan. Ilaahay ka baqa. Dumarow, alla ka baqa oo tiifiyada iyo Facebookyada iyo baraha bulshada idinkoo qaawana ay isdhigaysaan, wixii alla uu qariya idin yidhi aa muujiseen. Dumarow, Ilaahay maalin baa la hortegayaa aanu aabbe iyo adeer iyo inaabti iyo walaal iyo inaanaad jeclayd midna aan wax kuu qabanaynin. Wallaahi baan malaa'igta cidi kaa furfuraynin. Wixii aad samaysayna xabad iyadoon dhinnayn baa lagu oofinaya. Ilahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina waazwaajina waduriyaatina. Allahuma aslixna waaslix bina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslixna waaslix bina ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya rab alcaalamiin. Allahuma اhdina واهد بنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله.